Gabadha muslimada ahna gurigeeda ninkeeda wax qof uusan ogeyn inuu soo galo raali inay uga tahay, inay uga noqoto ma aha. Hadda waxaa arkaysaa qaar waa la isqabanayaa, dacwo badan baa noo imaanayso. Ninka wuxuu leeyahay, anigu waxaan leeyahay gabadhan dadka guriga soo gala ha ii sheeg. Ayaduna waxay leedahay, ma ina ilma adeertay baan guriga ka eriya, ya ilma adeertay miyaan guriga ka eriya? Wal ilma adeerta adiga ilma adeer ku yihiine, guriga nin baa iska leh, adiguna maxaarim bay ka yihiin oo walaalahada ma ah. Waxaad u baahan tahay qof kastoo ajnabi kaa ah gurigaada hadduu soo galayo inuu ka idin qaato ninka laga rabaa, oo ama ninka aad ogeysiiso hebel baa guriga maalin fulaan imaanaya ogow. Nimankuna waxaa laga rabaa ixtiraam, si kastoo gabadha ilma adeertaa u tahay ama ay iskugu dhow yihiin, markaad gurigeeda aadayso waxaad u baahan tahay inaad ninkeeda marka hore ogeysiiso. Waddan kale ha joogo, maanta xiriirka waa sahlan yahay, war gurigaadaan u socdaaye ogow inaad tiraahdaa la rabaa, si dadkii ay u noqdaan dad dhoorsan oo waxa weye wanaagana ka wada shaqeeyo. Waxaa ka mid ah sidoo kale asbaabulcifati tarku tabaruj, gabadhu inay iska daysa tabaruj, yacni qaawnida iyo waxa weeye socodka faraha badan, iyo inay gabadha waxa weye mar kastaba bannaanka joogto, cifada ayay waxa weeye dhaawac u geysanaysaa, dhowrsanaanteeda dhaawac u geysanaysaa. Gabadhu hadday mar kastaba bannaanka iskaga baxdo, xijaabkeedana uu yaraado, oo waxa weeye xijaabkiina uu sii yaraado, waxaad arkaysaa mar kastaba maalin kastaba gabadhii waxbaa ka sii dhacaya. Oo waad aragteen gabadhu jilbaab bay ku bilaabaysaa markay timaado, oo maalmaha ugu horreeya jilbaabkeeda weyn bay xambaaraysaa, quruxda ka muuqato, heybada ka muuqato, gabarh aad u qurux badan. Kadibna maalin kasta tartiibay xijaabka u yaraynaysaa, marna qamaar bay xiranaysaa, marna waa sii yaraynaysaa, ilaa gabadha marka dambeba xishoodka uu ka tago. Waxaa keenaya waxaasoo dhan waxa weeye dhowrsanaantay marka hore ka tagtay. Hal maalin kuma bedel. Dalika Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay, ya aladiina aamanuu laa tattabicuu khutuwaati shaytaan, shaydaanka tilaabooyinkiisa ha raacin. Gabadha muslimadda ahayd marka hore waxyaabo badan bay iska ilaalinaysay, waxyaabo badan bay waxa ka dhowrsaneed, waxyaabo badan bay ka xishoon jirtay, laakiin waxaad arkaysaa maalin kastaba waxbaa wax u dhiibaya, waxbaa wax u dhiibaya, marka dambe bannaankay soo istaagaysaa. Waxaad la yaabaysaa social network iyo meelaha lagu jiro, gabdhuhu marka ugu horeysa iyadoo xijaab qabtay waxa weeye sawir soo dhigaysaa, alxamdulilah xijaab bay qabtaa, waa gabadh dhowrsan, waa fiican tahay. Maalinta dambena ayadoo qamaar qabtay soo dhigaysaa, maalinta waxaa weeye ayadoo wax ku dhegan bay soo dhigaysaa, maalinta ku xigtana qamaarka xoogaa timihii bay waxa weeye muujinaysaa, maalinta ku xigtana timihii waa iska qaadaysaa, nacuudu billah. Marka waxaa iska qaadaysaa xijaabkii oo dhan. Waxaa meesha kaaga muuqdo xishoodka hal mar kama tegin, oo dhowrsanaanta gabadha hal mar kama tegin, laakiin waxa weeye haddii tadaruj shaydaanka maalinba waxbuu u qurxiyaa, laakiin marka horeba haddii taqwada Alle subxaana wa tacaala iyo dhowrsanaanta iyo is ilaalin lahayd ee ogaan lahayd shaydaanka inuu khatawaad leeyahay oo ay xafidi lahayd, intaasoo dhan maysan gaareen. Intaana waxaa lagu helaa tawfiiqda Alle subxaana wa tacaala. Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay, waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Guryihiina ku xasila, guryihiina ku nagaada, guryihiina jooga. Gabadha muslimadda ah meesha ay jirto waa guryaha. Adduunka ilaa maanta laga soo gaaro hooyooyinkeena iyo kuwii ka horeeyey waxay ku soo tarbiyeeyeen ilmahooda waa guryaha. Soo lama noolo, soo lama shaqeeyo, xoolo soo lama helin, dadku sooma dhaqna, waa dhaqan yihiin. Ma haweeney bannaanka ee u baxdaa lagu dhaqmay? Waa maya. Ma gabar soo shaqaysay oo banaanka tagtay oo wax badan lacag soo shaqaysay miyaa lagu dhaqmi jiray? Waa maya. Hooyooyin baa jooga, rag baa shaqayn jiray. Maantay gabar kasto waxay leedahay, anigu waan baxaya, waan shaqaynaya. War shaqada ma xumee, dadku waxa waye shariicaduna ma diidana in gabadha ay shaqaysana xaaraam ma ah, laakiin su-aashu waxay tahay la isweydiinaya, halkay ka shaqaynaysaa? Su-aashu waxay tahay, gabadhu intay ka shaqaynaysaa? Ma waxaa ka shaqaynaysaa meel ikhtilaad uu ka jiro oo ninkii waxaa weeye uu asaga ku amraayo oo aad maanta o dhan hor joogto? 8 saacadood bay gabadha la qabo, gabadha la qabo 8 saacadood bay nin ajnabi hor joogtaa oo u yeeraya, oo hadduu rabana shaah u dirsanaya, ayadoo shaqadeeda aysan ahayntaa. Waayo waxaa weeye dariiqaas ayada ayaa qaaday. Ninkeediina waxaa laga yaabaa 2 saacadood maalintii inay la joogto ama wax ka yara inay la joogto. Waxaa mushkiladda waxaad arkaysaa gabadhu nin baa qabo, markuu soo waco way shaqaysaa, gaari bay ku socotaa, Ilaahay waa u nimceeyey, independent woman bay baryahan u bixiyeen, waa gabar xor ah, nin iyo biilkiisa iyo maxaaba keenaba iyo dhibkiisa. Markuu ninkeeda soo waco way ka qabanaysaa, meeting baan ku jiraayo, waxaa waye xoogaa igu soo celi bay leedahay. Markaasuu ninka wuxuu yidhi, waa tahay, dhib ma laha.
Markuu soo waco ninka shaqada siiyo booskeeda ah, way la boodaysa telefoonka, ama ninkeed hala joogto ama meel kale ha joogto. Markaasaa waxaa isweydiin leh, war gabadhan yaa qabo? Ma ninka shaqada siiyo booskeeda ah oo sekretarida u tahay ama kambaniga shaqada ka siiyey, mise waxa qaba ninkeeda kan guriga joogo oo carruurta u dhashaa qabo? Lidaalika waxa weeye, ikhwatii fillaah, khalkhalka ummadda islaameed ku dhacay waxa weeye dacfiga annagana haysto iyo fikirka tafkiirka oo waxa weeye ghazwul fikriga yimid, maskaxdana laga qabsaday. Maanta haddaad tiraahdo gabar jaamacad ka baxday, jaamacad baa ka baxday, laakiin bulshada wax u qabo, bulshada wax ku dar oo wax bar oo carruurtii wax bar. Waayo dumarka takhasus bay leeyihiin, ragguna takhasus bay leeyihiin. Shaqada nimanka dumarka inay qabtaan ma aha, shaqada dumarkana nimanka inay qabtaan maaha. Alle subxaana wa tacaala mar horu kala saaray, walaysa dakaru kaluntha, waxa weye labka dhadiga oo kale ma ah. Laakiin maanta markuu adduunkii wax kasta isku dhex qasmay, ninkii waxaa arkaysa oo guriga fadhiya carruur tahay. Maxaa dhacay? Gabadhaa shaqayso, aniga ilmaha haya. Warilentan oo kale, war adigii la rabay inaad shaqayso oo banaanka u baxdo, haddii asaga waxa weye ilmihii hayo, gabadhiina ayada meesha boodayso, raggii bay dhex boodaysaa oo shaqaynaysaa. Taas waxaa weeye cuquubada ka imaanaysa waxa weeye lianna waxaa laga baxay jidkii Alle subxaanahu wa tacaala ayaa laga baxay. Min asbaab alcifati waxaa ka mid ah alistidaanu cinda adukhuul, qofka inuu waxa weye istidaan, waxa weeye idin dalbo cinda adukhuul, markuu waxa weye meel gelayo ama guri gelayo. Guryaha markaa la gelaya, ya ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum xataa tasta'nisuu watusallimuu calaa ahliha. Guryaha markaad gelaysaan kuwiina iimaanka laga helo, aan guryihiina ahayn ha gelina ilaa aad idin dalbtaan, kadibna aad salaamtaan dadka ehelka guriga ah. Waa inaad idin ka dalabtaan. Laakiin hoodii dalakh wuu soo galay ninkii isagoo barsida fadhiya unbaa la arkayaa. Hiblaayo ma joogtaa buu leeyahay, ama maamada ma joogta, maamadan salaan ugu socdaaye. War guriga waa la gargaraacaa oo dadku idin baa laga dalbaa. Waxaa ka mid dadku in waxa waye asbaabu alcifati ninka inuu bannaanka istaago oo marka hore soo gargaraaco. Hadduusan samaynaynin, dumarka inay baraan baa loo baahan yahay oo la dhaho war bal naga joogo, bannaanka u bax, yaa ku yidhi soo gal, maalinta kusoo noqon maayo. Laakiin haddii la yidhaha walaal iska soo gal, dhib ma lahane, wax dhibaato ah waay taas, iska ilaaliya. Min asbaab alcifati waxaa ka mid ah atarbiyatu saalixa, tarbiyada saalixa oo wanaagsan. Wax kasta adduunka waa tarbiyo. Ilmaha yaryarka waxay ku kobcaan weeye. Ilaahay baa hanuunka iska leh, laakiin tarbiyadu waa lagu dadaalaa, in ilmaha lagu dadaalo, wiilasha lagu dadaalo, gabdhaha lagu dadaalo. Taasaa waxay keenaysaa dhowrsanaanta. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: muruu abna'akum bisalaati lisabcin wadribuuhum calayha licashrin wafariquu baynahum fi lmadaajic. Ilmaha waxaad bartaan oo ku amartaan salaada 7 sano markay jiraan. Hooyo kaala tuko, aabba kaala tuko, hooyo kaala lala tuko, 7 sano markay gaaraan. 10 sano markay gaaraan hadday diidaanna lagu garaaco. Garaacana mid aad u adag ma aha. Xoogaa ilmaha in la jilciyo ama loo yaro qol lagu xiro ama xoogaa ciqaab kale waxa waaye lagu sameeyo, si uu u ogaado cunuga waxa loo sheegay inay yihiin wax muhiim ah, si uu u ogaado cunuga in salaad laga rabo. Midda kale, ilmaha jannada looga sheekeeyaa, naartaa looga sheekeeyaa, waxaa looga sheekeeyaa saxaabada, waxaa looga sheekeeyaa qofkii salaad tukan waaya. Saas ilmaha aad arkayso, ilmaha waxay leeyihin maskax bay leeyihin. Gabadha aad arkayso 5 jirta iyo 6 jirka yar way ku fahmaysaa wax kasta aad u sheegayso. Gabadh andala mar waxaan ku yidhi, aabba haddaad tukan weyso waa lagu cadaabayaa. Maalin dambe waxa weye waxaan anuu iskala hadlayan buu u sheegay. Maalin dambe anoo waxay tihi, aabbo hebel muu tukan maanta, Ilaahay suma cadaabayo. Hadda waa bil kadib. Yacni hadalkii aad u sheegtay way xifdisay. Laakiin marka ilmaha Ilaahay waa lagu agtiisa, Ilaahay agtiisa waa la weyneeyaa. Waxa weeye Ilaahay yaa waxaan ku siiyey, Ilaahay aabbo yaa cuntadana siiyey, Ilaahay hooyo yaa waxaan ku siiyey, Ilaahay hooyo yaa xijaab ku siiyey, Ilaahay waxaanoo dhan yaa ku siiyey, Ilaahay. Cunuga marka wuxuu tarbiyadiisa uu helayaa, uu weynaanayaa asagoo Ilaahay yaqaan oo diintii yaqaan. Laakiin ka warran ba haddaa Ilaahay loo sheeginba ilmihii haddii Ilaahay loo sheeginba, salaadna aan loo sheeginba, gurigiina uu ka daaran yahay markastana filin iyo wax kale, guryihiina wax uun maamadiina dee wax khayr afkeeda hadduu ka soo bixi waayo oo ilmihiiba diintii loo sheegi waayo, bal adigu ka waran maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya arrinkaa ilmihii inay ku koraan tarbiye aan wanaagsanayn inay ku koraan. Marka ilmaha waafariqu baynahum fi lmadaajici. Markay 10 sano gaaraan, qolka waxaa waye ama sariirta ay jifaan hala kala geeyo. Guriga hadduu waasac yahay qol kale hala geeyo, si ilmaha ay ugu soo koraan xifdi iyo dhowrsanaan. Asbaab alcifa waxaa ka mid ah sidoo kale Alisticaanatu billah, Ilaahay subxaana wa tacaala in kaalmo la weydiisto, xaggiisana loo noqdo, waliltijaau ilayh. Waayo adigu bini aadam baa tahay, daciif baa tahay, dhammaanteen ducafaa nahay. Qalbigaada waxaa laga yaabaa inuu lowrugmo. Waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih. Ogaada in Alle subxaana wa tacaala inuu kala dhexgeli karo, Alle subxana wa tacala kala saari karo qofka iyo qalbigiisa. Waxaa laga yaabaa qofka qalbiga uu qofkiisa waxa weeye qalbigiisa iyo asaga in la kala saaro, oo qofkii adeeca Alle subxaana wa tacaala adeecaayay oo wanaagsanaa inuu isrogaan laga yaabaa oo dhinac kale u baxo. Weligaa ha iscajabgelin, ha dhihin anaa ka fiican kuwa kale, ha dhihin anaa wanaagsan. Ogow mar kastaba inaad daciif tahay, ogow mar kastaba inaad tahay qof Alle subxaana wa tacaala ku manaystay hidaayada iyo hanuunka iyo islaamka inuu Alle subxana wa tacaala ku manaystay. Haddii sidaas tahay, waxaa u baahan tahay mar kastaba Alle subxaana wa tacaala xaggiisa inaad u noqoto, Ilaahayna inaad bariso. Salaada, salaad kasta iyo rakca kasto, ihdina asiraata almustaqiim. Ka horna iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Adigu keligaa ayaan ku caabudaynaa Allow, keligaa ayaan kaalmo ku weydiisanaynaa. Marka yaa kaalmo la weydiistaa? Alle subxaana wa tacaala. Nebi Yuusuf calayhi asalaam muxuu sameeyey? Wailaa tasrif canii kaydahum asbu ilayhina waakun min aljaahiliin. Allow, haddaad iga beenin weyso, iga leexin weysid dhagartooda dumarka, asbu ilayhina waan ku dhici, wa akun min aljaahiliin, waxaana ka mid noqon kuwa jaahiliinta ah. Adigu ma tihid qof malaa'ig ma tihid, anigu waxaas iguma dhici karaan. Maya maya, xijaabka yani waa aqaan, waa sida madax adeeg meel laguma gaaro. Nebi Yuusuf isagoo nebi ah bu wuxuu leeyahay Allow intuu bay qaala rabbi sijnu axaba ilay, Ilaahow waxaan dooranayaa assijnu, xabiskaan dooranaya, Ilaahow ii xafid, Ilaahow iga leexi dumarka dhagartoodii. Waxa gabadha muslimadda saasaa loo baahan yahay: Ilaahow i xafid, Ilaahow i dhowr, Ilaahow xumaanta iga ilaali, Ilaahow. Waxa in mar kastaba Ilaahay la baryaa loo baahan yahay, waayo adduunka fitnadu waa badatay. Social network baa lagu mashquulsan yahay maanta oo dhan, Facebook baa lagu jiraa maanta o dhan, wax kalaa lagu jiraa. Xumaantii way uga degdeg badan tahay dadkii hore, oo dadkii hore laisma arki jirin. Gabadhu gurigay ku jiri jirtay, reerkeeda iyo qaraabada unbaa yaqaan, gabadh dhowrsan laakiin maanta gabadhii oo guriga ku jirto haddana caalamkao dhan bay ku jirtaa, waa mashquul, wax qol bay ku jirtaa, qolkaa laakiin 100 qof baa ku jiro, group baa jiro. Haddii group uusan jirin oo inta ah, group waxaa jiro 1000 qof ay ku jirto, group 100,000 oo qof bay ku dhex jirtaaba gabadha. Adigu waxaad u haystaa hooyo haddaad tahay gabadhu inay qolka kugu jirto, adkaan ay waxa way la imaanayso, darsi dhegaysanayso, gabadhana 100,000 oo qof bayba la sheekaysanaysaa. Marka waxa way adduunka meesha u socdo, meesha social network laga faa'iidaysto, laakiin dhinaca khayrka looga faa'iidaysto. Adduunkan waxaa la joogaa waqti muraaqabadu Alle subxaana wa tacaala aad loogu baahan yahay. Maantu keeni mayso hebel waa nin sheekha, waa nin imaama, waa nin sidaasoo waa la yaqaanayo, waa sidaa. Ma aha xaqiiqadu. Hebelaayna waa gabar fiican oo dhoorsoon oo xijaab qabto masaajidka waxa ma aha xaqiiqadu. Waxay tahay su-aashu aan isweydiinayno markaanu keligeen nahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala keliya una arkaayo, oo keligeen aan meel fadhino oo social network aan ku jirno, maxaanu samaynaa wey? Su-aashu waa taa. Taa way tir qalbiga la rabo qofka inuu dhowrsanaado, alcafaau alcifa taas weeye. Wailaa tasrif canii kaydahuna asbu ilayhina waakun min aljaahiliin. Faاstajaaba lahu rabuh, rabbigiisa waa ka ajiibay. Fasarafa canhu kaydahuna inahu huwa asamiicu alcaliim. Wuu ka leexiyey dhagartoodii iyo shirqoolkoodii. Alle subxana wa tacala waa maqal badan, alcaliim weeye. Asbaab alcifa waxaa ka mid ah dadku xuduudda Alle subxaana wa tacaala inay xurmeeyaan, oo qofkii waxa weye xumaan ku dhaco in la dhaho haddii haddaa xumaan ku dhacdo intaasaa leedahay, intaasaa waxa weye laguu leeyahay, waxaasaa laguu samaynay. Qofkii suu u weyneeyo, diintana la baro, cilmigana la baro. Walaalayaal, cifadu waxay leedahay himaar. Fa min acdami himaari alcifa, miray leedahay. Haddii aan dhowrsanaado maxaa dhacay? Haddii aan xumaanta iska ilaaliyo maxaa dhacay? Haddii aan Ilaahay ku xirmo maxaa dhacay? Haddii aan ajiibo Alle subxaana wa tacaala iyo rasuulkii maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo salaamatu lmujtamac, bulshadu ayaa wanaagsanaanayso, dad wanaagsan oo horta cudurka laga heli maayo. Cuduradan badan, aidiska iyo waxyaabaha kale iyo intaasoo cudur oo fara badan, maxaa keenay? Waxaa keenay waa zinadii waay.